Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadee maantana waa shirkii baan iska taagay, haddana waa lay yeeray. Waxaan u malaynayaa khudbado iyo maanta caawa annagu idinkuma imana, waxaan ugu nimi guddiga inaanu su'aalo weydiinno arrinta kaararka iyo diiwaangelinta iyo doorashada iyo taa horaanu aynu uga wada hadalnay, haddeerna waan baraarujinaynaayo. Wax badan baa la isku dayey in doorasho qof iyo coda la sameeyo. Xilligii Cabdulaahi Yuusuf waa taa weydeen wixii ka dhacay, waa la isku qabsaday. Kadib xilligii Cabdiraxmaan Faroole baa xigay oo si fiican uu isugu dayey, waa suurtoobi weyday, iyadana waa la isku qabsaday. Siciid Cabdulaahi xilliguu la doortay sanadkii horreeyey buu bilaabay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin waxaa la rabaa inaynu ka dhabayno oo degmada Ufaynna ay qaadato kaararka, doorashada ka qayb gasho, jaaniskana aynaan iska dayicin. Hadda ay Xuseen wuxuu yidhi Cabdinuur iyo Cabdisaaq baa waagaas 58 dhowr sanaa ka dambeeyey, warna waagaa maba gelin doorasho, carruur yaryar baanu ahayn. Waxaad yeeshaan maanta ka faa'iidaysta doorashadii ma aynu naqaan marka, oo waxay rabtaa in la istababaro. Dadku wax badan baa waa iska mashquul. Waxaan soo jeedinayaa horta xilligu 14 cisho waa ka yar tahay, waa ku yar tahay dadka, sababtoo ah dadku waxaa laga yaabaa inay xoolo dhaqato jiraan, inay qarar jiraan, inay meelo badan ku maqan yihiin. Anigu su'aalahaygiina waa ku darsanayaa inaad diiwaan garayso. Cabdirasaaq baan jeclaan lahaa inaad qorato. Kow, waktiga waa ciriir, 14 cisho kuma filla dadka, sababtoo ah dadku waxay moodayaan wax iska diyaarsan oo yaa nin walbii xoolihiisu aadaya ama xijigiisu aadaya. Arrintaas waxaan concern baan ka qabnaa. Arrin baan waxaan soo jeedinayaa in waktiga la kordhiyo. Kow, maanta guuldi wuxuu yidhi kharaj uma hayno, kan uma hayno, waxaas nin durbaantu bay laaq dalbay baa la yidhi. Waktigu naguma filla, waktiga waxaan rabnaa inaan la kordhiyo. Kow, soojooyinka aad calaamadiseen inta reerku degan yahay keliya ku soo koobteen, waxaan rabnaa inaad degmadu gobolka oo dhan bay wakiil u tahay. Seejooyinkuna xuduudna male degmooyinka cusbi. Ufayn baan xuduud lahayn, Car baan lahayn, Isku Shuban oo lagu goostay baan lahayn. Meel xuduud leh oo degmo xuduuddeeda la yaqaanay ma jirto. Sidaa darteed waxaad ugu soo koobteen inta Cali Jibraahilku dego. Su'aashaa waa idin weydiinaynaa. TPEC waxaanu leenahay, ma reer ahaan baa codaynaya? Haddaan reer codaynaya loo sheega, haddii kaleeto oo degmo degaan laga codaynayana, deegaanku dadkiisa iyo dalkiisaba waxaa rabaa in laga codeeyo. Arrinta aan u bukay labada arrimood bay ahayn. Wixii kaleeto oo xanshashaqa hoosaana yaa dee shir looma wada uunsiiye. Labada arrimood TPEC inay wax ka qabataan rabnaa. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dowladduna waa joogaa oo Cabdinuur, arrintaa wax laga qabtaan u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa soo koobayaa. Guddoomiye hore Cabdirasaaq Xareed su-aashiisi baan ka bilaabayaa hordhaca ahayd oo markii horena weydiiyey. Waktiga waa ciriiri baa la yidhi, uu yidhi waxaan rabnaa in wax laga qabto. Horta waktiga marka la jaangoynayay, inta la seexday oo lasoo kacay layskama jaangooyin. Waxaa lagu jaangooyey qiyaas dadweyne, waxaa lagu jaangooyey waxa shaqaalaha aan goobta keennay ama degmada keennay ay soo saari karaan maalintii oo aan naqaan. Waxaa lagu jaangooyey goobaha iyo dhulka oo ilaa miyi ilaa beero meel aanan tegin ma jirto. Marka wax cilmi iyo nidaam ku soo baxay bay ahayd. Wax degmooyinka kale oo laga yaabo qaarkood inay degmada Ufayn ka dad badan yihiin iyada laftooda lagu socodsiiye weeye, oo degmada Qardho hadda ay maaragtay wiiggii labaad madaxa la gashay, sidii loogu talagalay iyo qorshii loo dejiyey ayna ku socoto. Wax culaysa oo muujinaya inaan dadka la wada diiwaan gelin karin ma jirin. Marka su-aashaas waxay ku soo ururaysaa, walaalayaalow, idinkay idinku xiranta. Annaga horta haddaan idiin sheegaynaa, qorshaha nooguma jirto inaan waqti kordhino, mana aha.
Practice-ka doorashada iyo maaragtay dhaqangelinteeda in wax la kala bedbedelo. Haddii degmada degmooyinka idinkaba waqti ahaan xilliga la bilaabo idinka horreeya ay saa ku dhammaato, Ufeynna saasay ku dhammaanaysa, saacad lagu dari maayo, sababtoo ah waa in wixii ay nidaam wada maraan. Degmo gaara oo si gaara wax loogu eegi karaana ma jirto, mid wax si gaara wax loogu fadliyeeli karaana ma jirto. Laakiin su-aashu waxay imanaysaa, annaga awood mau leenahay inaan diiwaan gelino reer Ufayn inta shuruudaha diiwaangelinta buuxisay oo dhan mise uma lihin? Annaga waxaan idin ballan qaadaynaa 13-kaa beri iyo ka yarba inaan awoodno dadka reer Ufayn oo dhan inaan diiwaan gelino. Haddaa idinku seexataan oo iman weydaan, haddaa maalmaha maaragtay intaa maaragtay dhowrka maalmood hore soo urursaan, maalmaha dhexna ka dhacdaan, hadhow markii waqtigu dhammaanayna soo dhoobtaan, waxaan idiin sheegaynaa inaanay suuragal ahayn taas. Laakiin inta 13-kaa beri aan si xaraga leh dadkan oo dhan u diiwaan gashan karo. 13 beri waa 2 wiig wax ku dhow dhow. Dadka meelaha jira waa iman karaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan qof meeshaa soo istaagaa ka noqon oo aan diiwaan gelino si xaraga leh, weliba qalabkeenna iyo shaqaalaheennuba ay ku filan yihiin. Intaasaan marka taa kaga baxayaa. Yaynaan inagu hakran, dadku ha soo baxeen. Waxaan weliba si gaara u codsanayaa xilliga duhurkii annaga waan shaqaynaa, 6 ka 6 baan shaqaynaa. Maantada hadda oo maalintii koowaad ahayd oo ay ahayd Ufayn inay jaam sii ahaato, gelinkii hore dadku si xawliya loo soo baxay. Xilligii salaada 6 saac marka la gaaray qof ma soo noqon. 3 saacadood, 4 saacadood ka mid a shaqaaluhu way iska fadhiyeen oo dadka duhurkii qof ma iman. Halkaas waxaa lumaya wakti lagu diiwaangalay karay dad aad u badan. Marka dadku inay iskala qorsheeyaan oo subax iyo gelin hore iyo galab iyo ilaa maqrib ay yimaadaan baa la rabaa. Taas waa ku dheeraadaan malaynaya, intaasaan kaga baxaya. Su-aalaha kale ee seejooyinka uu Cabdirasaaq Xareed yidhi reer baa ku soo kob. Horta annaga xuduudeyn ma samayno, guddi doorashaan nahay, shaqana kuma lihin. Degmooyinka waxaa la yidhaahdaa xuduudo maamul iyo xuduudo doorasho. Annaga waxaan calaamadinaa goobaha diiwaangelinta noqonaya, goobaha codbixinta noqonaya, laakiin xuduudaha maamul laba degmo meesha u noqonayso xuduud, tuulo heble meeshay raacayso iyo hadday ka soo harayso, waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha. Inta aan ku shaqaynayno hadda oo seejooyinka ka calaamadinay oo degmada Ufayn hoos tagtana nidaam caynkaasay ku timi. Marka annaga wax aanu si gaara u xulannay ma jiraan. Waxaa naloo soo gudbiyey degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari inta meelood iyo tuulo iyo ceel iyo goobood oo magac leh oo ay xukunto. Intaa ayaan qiimayn ku samaynay oo ka dhex doorannay goobaha, annagoo u eegayna qiyaasta populationka jooga, xataa qoysaska ku nool. Dadkana waa lagala tashanaya meel walba seejo laga dhigay. Meelaha aan laga dhiginna shuruudihii bay bixin waayeen lagaga dhigi lahaa. Haddana iyadoo saa oo tahay, waxaan weli diyaarinay in goobaha dad lagu sheego aan tegi karro oo tiimam u diri karro. Taasna waxaan u malaynayaa waa caddahay. Wax annaga aan shaqo ku leenahay ka gudi doorasho ahaan ma aha. Xuduudaha degmada Ufayn ee gobolka Bari ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha noo soo gudbisay, way shaacisay, saasayna ku tahay. Meel aan ka reebnay iyo meel aan ku darray midna ma jirto. Su-aasha kale, xubintii ku hadlaysay urur siyaasadeedka Horseed wuxuu yidhi hanalala tashado ururada, iyo annaga waxaan leenahay deski joogta aan ku tashano. Waxyaalo badan oo laysku biiriyo ayaa jira, waxyaalo badan oo ururada laga talageliyaana way jiraan, waana noo furan tahay, waa wax rasmi ah. Waxaan ka cudur daaranaynaa madashan maadaama aan annaga soo qaban qaabinay in ururka Horseed oo kale iyo ururo kale ay dhaliilo ka jeediyeen. Annaga dadkaan u dhexaynaa arrintaas waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan rabnaa in aysan noqon wax practice noo ah. Kulamada TPEC soo qaban qaabiso waa kulamo loo siman yahay, qofku afkaartiisu ku hadlaa, laakiin in cid Horseed in laga dhaliilo ama wax laga sheegano ma rabno, mid kaloo maqan in wax laga sheegano ma rabno, mid kaloo joogana in wax laga sheego ma rabno. Arrintaas cudurdaarkeeda waa bixinaynaa, ciddii wax ka soo gaareenna waa ka raaligelinaynaa.
Ururadu waxay haystaan platformyo kale oo isku dhaliidi karaan oo bannaanka ka ah TPEC. Waxay haystaan, xataa haddii annaga wax naga sheegayaan, laba wadda u furan: inay toos noogu yimaadaan oo wixii qoraal noo keenaan, iyo hadday xitaa rabaan inay wax naga sheegaan, inay naga sheegaan. Laakiin ururada aan dadka aan meesha joogin, ama urur ha ahaado ama shaksi ha ahaadee, in xarun TPEC ay qabanqaabisay wax lagaga sheego ma aha wax nidaamkeennu una farayo. Marka waa ka cudur daareen.